Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinimadan ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabatay ololaha wacyigelinta wejiga labaad ee kahortaga adeegsiga bacaha iyo ilaalinta deegaanka. Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo warmurtiyeed kasoo saartay ka caafimaad ee Puntland oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Mas-uuliyiinta wasaaradda xukuumadda Somaliland oo kormeer xogogaal ah ku tegay gobolada Maroodi Jeex. Xafladda daafurka suuqa shaqada iyo shaqaalaha Bariga Africa oo lagu soo bandhigay fursado shaqo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka warkeena duuraad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah weerar dad badan lagu dilay oo ka dhacay gobolka Kashmiir. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa Iqraa Cabdi Xirsi. Markaana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Waxaanu ku bilownay Wasaaradda Deegaanka Isbedelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay ololaha wacyigelinta wejiga labaad ee kahortaga adeegsiga ilaalada bacaha iyo deegaanka.
Inaan bulshada qaybta aan ugu aadannahay wacyigelinta dhanka dhibaatooyinka bacaha ay leeyihiin iyo qashinka uu leeyahay, marka inaan ka wacyigelino. Wacyigelintaas waxaa ka mid ahayd sida dhibaatooyinka bacaha, sababtoo ah qashinka wuxuu ka imaadaa xanjeeroo meel aa ku tuurtay ama ashyaa oo caag yaroo biyo aa ku cabtay iyo bac yaroo suuqa aa ka soo gadato, waxba aadan ka dhiganayn.
Cid walba waa og tahay waxay dhibaato leedahay deegaanka, xoolaha, geedaha. Waxay leedahay caafimaad daro, dhibaato badanay leedahay. Wasaaradda waqti badanay ka shaqaynaysay in oo la joojiyey bacyaha. Soomaali markeedii hore bac ma isticmaali jirin, waxay isticmaali jirtay qalabkaas maanta meeshaan noo yaalay isticmaali jirtay, sababtoo ah wasaq ma laha. Dadka markii ay kusoo adeegtaanne guryaha la keenayo, waa la dhaqaayay, meelaa la dhigaya. Baca waxaa waaye hadda waa qofka wax buu kusoo gadanaa, kadibna waa tuuraa. Marka arrintaas iyade dowladdu waxay ka fikiraysaa bulshada caafimaadkeeda iyo deegaanka inuu nadiif ahaado.
Midda culayska ugu badan nagu haysa annagaa gacmaheena ku keena waa bacdaas. Soomaali waxaa laga rabaa inaan fahamno. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inaan fahamno dhibaatada ay leedahay bacda. Waxaan hubaa inta meeshaan fadhida maanta way ku baraarugsan tahay, laakiin in badan oo duurka jira oo magaalooyinka dhinac ka degan oo ganacsato ah oo shacaba oo xoolo dhaqataan war u hayn. Cuntadaa lagu cunaa. Hadda waxaa la gaaray maqaayadaha markii oo take awayga in bac lagu shubto cuntada oo bac laga cuno, xanuunaa laga helaa. Markii cunto kulul lagu shubo bac, waa cunto oo dee waxay kusii daynaysaa chemicals bay kusii daynaysaa. Markii la arkay dhibaatada ay leedahay, inay tahay sharci darro in laga ganacsado oo dadka looga digo, sharcina laga soo saaro, dembi ay tahay waddanka in bacda la soo geliyo lagana ganacsado.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa warmurtiyeed ka soo saartay shirka caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Garoowe.
Gelinta caafimaadka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe inta u dhexaysay 21-kii, 22-kii Abriil 2025-ka. Waxaa soo agaasimay Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Shirkan heerka sare ah wuxuu isu keenay saamileyda muhiimka ah oo isugu jiray wasaaradaha dowladda sida maaliyadda, qorsheynta, deegaanka, arrimaha gudaha, ganacsiga, guddoomiyaasha guddiga dhaqaalaha ee maaliyadda iyo arrimaha bulshada, meeyarada degmooyinka qaar ka mid ah, hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, ganacsatada, jaamacadaha, khuburo caafimaad iyo bulshada rayidka ah. Shirkan wuxuu dhaliyey madal furan oo lagu falanqeeyey xeelado cusub oo waara si loo maalgeliyo nidaam caafimaad oo loo siman yahay, adkaysi leh, kuna sallaysan ujeedooyinka horumarineed Puntland iyo baahiyaha dhabta ee bulshada. Shirkan waxaa si rasmi ah u furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cumar Lugatoor, oo hadalkiisii furitaanka ku adkeeyey go'aanka dowladda ee ku aadan maalgelinta caafimaadka iyo dhismaha nidaam caafimaad oo xooggan oo gaaraya dhammaan shacabka Puntland.
Xog soo jeedin, iswaraysi, doodo, lafagur iyo falanqeyn dheer kadib, waxaa shirweynaha maalgelinta caafimaadka ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, xaqiijinta ballanqaadka dowladda ee dib-u-habeynta maalgelinta caafimaadka. Dowladda Puntland waxay mar kale adkeysay go'aankeedii oo ku wajahan maalgelin caafimaad oo waarta. Wasiirka Maaliyadda Mudane Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay in miisaaniyadda caafimaadka lagu samayn doono dib u eegis iyo kordhin laga bilaabo sanad miisaaniyadeedka soo socda. Qodobka labaad, xoojinta korjoogteynta baarlamaanka iyo u qareemidda maalgelinta caafimaadka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaasha guddiyada sare ee maaliyadda iyo arrimaha bulshada, waxay ballan qaadeen inay u qareemaan oo hubiyaan kororka miisaaniyadda caafimaadka, ayna ilaaliyaan in arrimaha maalgelinta caafimaadka ahaadaan mudnaanta koowaad ee qorshaha miisaaniyadda dowladda Puntland kalfadhiyada soo socda. Saddex, aqoonsiga doorka lama huraanka ee bahwadaagta. Dowladda Puntland waxay u mahadcelisay dhammaan bahwadaagta bixisa taageerada joogtada ah ee arrimaha caafimaadka, qurbo joogta Soomaaliyeed, deeq-bixiyayaasha kale, taageeradooda joogtada ah ee maaliyadeed iyo farsamo. Wada shaqayntani waxay tiir dhexaad u tahay sii socoshada adeegyo caafimaad oo tayo leh. Afar, nidaamyada cusub ee kor loogu qaadayo maalgelinta caafimaadka. Khidmadaha la saarayo walxaha khatarka u leh caafimaadka. Soo jeedinta khidmada gaarka ah ee lagu soo rogo badeecadaha iyo adeegyada leh khatarta caafimaad sida qaadka, sigaarka iyo walxaha la isku qarxiyo si kor loogu qaado dakhliga. Caymiska caafimaadka bulshada. Bilaabidda iyo dhiirigelinta nidaam caymis caafimaad oo si tartiib tartiib ah loo hirgeliyo, iyadoo lagu bilaabayo shaqaalaha dowladda sida ciidanka, booliiska iyo shaqaalaha rayidka. La shaqaynta deeq-bixiyayaasha. Sii wadida dadaalada lagu kasbanayo taageero maaliyadeed iyo farsamo si loo xoojiyo nidaamka caafimaadka. Nidaamka kharash wadaagga caafimaadka, afka qalaadna lagu dhaho cost sharing. Dhisidda nidaamka kharash wadaagga caafimaadka oo taageero joogteyn ah u ah adeega caafimaadka asaasiga ah. Qodobka ugu dambeeya, nambarka afraad, daadejinta hirgelinta caafimaadka asaasiga ah. Dowladaha hoose oo guddoomiyaasha qaarkood ay ku matalayeen waxay ballan qaadeen inay ku daraan kab caafimaad miisaaniyadda caafimaadka asaasiga ah ee heer deg. Qodobka shanaad, xoojinta ka qaybgalka bulshada gudaha, qurba joogta iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee maalgelinta caafimaadka. Iskaashiga dadweynaha iyo ganacsiga, dhiirigelinta maalgashi toos ah ay ganacsada ku sameeyaan sektorka caafimaadka iyada oo loo marayo public private partnership iyo mas'uuliyad bulshadeed, corporate social responsibility waxaa la dhaho. Ka qaybgalka bulshada iyo qurbo joogta. Isku dubarid iyo la socod midaysan oo lagu howlgeliyo tabarucaadka bulshada iyo qurbo joogta ee dhinaca caafimaadka. Dhiirigelinta maalgashiga. Bangiga dowladda Puntland ayaa muujiyey inta shirka lagu jiray diyaar u ahaanshihiisa kor u qaadista maalgashiga gaarka loo leeyahay ee sektorka caafimaadka, iyadoo dowladda ay ballan qaaday inay horumarin doonto siyaasad dhiirigelinaysa islamarkaana hubinaysa hufnaan iyo isla xisaabtan. Furidda sanduuq horumarinta caafimaadka ah. Shirka wuxuu isku raacay in la abuuro sanduuq gaar u ah horumarinta caafimaadka. Qodobka lixaad oo qodob ahaana ugu dambeeya, horumarinta siyaasadda muhiimka ah, nidaamyo iyo tilmaamo ee la xiriirta maalgelinta caafimaadka. Afartan siyaasadood in la hormariyo lana dhiirigeliyo baa lagu heshiiyey. Siyaasadda dowladda iyo maalgelinta caafimaadka, qaab dhismeed dhammaystiran oo la jaan qaadaya horumarinta dalka iyo mabaadi'da nidaamka caafimaadka. Xisaabaadka dowladda iyo kharashaadka caafimaadka, nidaam lagu raadraacayo dhammaan kharashaadka caafimaadka, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa deeq-bixiyaashaba, si loo helo qorshe xog ogaal ah laguna dhiirigeliyo in la isla xisaabtamo. Hanaanka isku xiran ee sektorka, qaab midaysan oo lagu hago qorsheynta miisaaniyadeynta iyo fulinta barnaamijyada caafimaad iyadoo la iska kaashanayo dhammaan bahda sektorka caafimaadka. Tilmaamaha ka qaybgalka qurbo joogta, samaynta tilmaamo habaysan oo fududeeya Iskaashi wax ku ool ah u dhexeeya dowladda iyo qurbo joogta si loo taageero horumarinta sektorka caafimaadka. Gunaanad, shirka maalgelinta caafimaadka Puntland wuxuu ahaa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka dhisidda nidaam caafimaad oo waara oo loo dhan yahay, isla markaasna adkaysi leh. Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxay u mahadcelinaysaa dhammaan ka qaybgalayaashii iyo danayaashii doorarka muhiimka ka qaatay shirka, iyadoo adkaynaysa go'aanka lagu hirgelinayo arrimaha lagu heshiiyey. Wasaaraddu waxay sida kale shaacisay in madashan sii joogteyn doonto sanad walba si loo xoojiyo wadahadallada, lala socdo horumarka, lana kordhiyo isla xisaabtanka ku aadan maalgelinta caafimaadka ee dowladda Puntland. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa hay'adda Save Children International taageero farsamo iyo dhaqaalada gelisay shirkan hirgelintiisa. Ugu dambeyn, shirweynuhu wuxuu u hambalyeynayaa guulaha ay gaareen ciidamada dowladda Puntland dagaalka ay kula jirtay argagixisada Daacish ee howlgalka Hillaac, uuna hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Siciid Cabdullaahi Deni. Aad baa umahadsantahay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha xukuumadda Somaliland ayaa kormeer xogogaal ah ku tageen gobolka Maroodi Jeex.
Idinkuna waa mahadsantiin.
Baahida biyuhu muddo dheer horta waa ka hadlayna baahida biyaha. Maanta kol haddii wasiirkii biyuhu marayo, waxa agaasimii biyuhu uu marayo, waxaa suurtagala wixii aanu ka codsanno maanta inuu dee noogu dhaqaaqi doono.
Agaasimada maxaa idiin qabtaa iyo dooda maxaa idiin qabtaa? Horow baan adag waa idinku soo caawa dhammaantiin waa idinku soo dhaweynaynaa.
Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii xukuumadda cusub marayso, maxaan idiin qabannaa iyo maxaynu qabannaa oo aan lahayn codkii in badan laydinku yimi ee la isweydiinaya xukuumaddii ku dhalatay. Maanta dhaxalkeedu wuxuu noqday inaan halkaa idinku nimaadno oo aan idin weydiinno baahida ka jirta deegaanka.
Waxaad tihiin dhalinyaro, maasha Allah, aqoon baad leedihiin, dardar baad leedihiin. Maanta ciil looma qabo, yeenu u yeedhanaa waxa inaga yaqaan ciil uma qabtaan. Way idinka Ilaahay cilmigii idin geliyey, idinkaa maanta aqoontii idin geliyey, idinkaa maanta kalgacaylkii gobolka idin geliyey. Marka cid idin maqani ma jirto ee taa Ilaahay idin gashaday ku camal fala.
Wafdigaa ballaadhan waxay u socdaan inay u kuur galaan ama xog ururin ku sameeyaan baahida biyood ee ka jirta deegaanada Somaliland oo dhan, siiba welibana ilaa Ceergaabay soconayaan. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin warbixintaa bixiseen. Waxaa lagu go'aan qaadan doonaa warbixintaa iminkaa bixiseen halkaa lagu qorayo. Waxaan markhaati ka ahay in ballanqaad badan la sameeyey xilligii ololaha. Kii baan u soconnaa insha Allahu bismillaahi kariim inaanu fulino, annagoo fulinayna siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad samirtaan. Xukuumaddu waa bilow. Insha Allah waxaan rajaynayaa in baahiyaha asaasiga ee ka cabanaysaan wax laga qaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan runtii idinku soo dhoweynayaa gobolkii Daadmadheedh, waftidan qiimaha iyo qaayaha leh ee nagu soo booqday gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii Daadmadheedh, magaaladii xuduudeedkii ugu horreeyey ee maanta caawa aynu joogno ee Dabagoryaale.
Safarka iyaga waxaan ugu hogaaminayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Anuu technical ahaanun baanu hadlayaa. Waxaan doonaynaa laba qof amba saddex qof oo deegaankaa oo noo sheega oonu su'aalo weydiino, dhowr iyo toban su'aalood oo nooga warramo baahida deegaanka. Taasaan u soconnaa annaku.
Anugu waxaan ku hadlayaa magaca Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Waxaanu halkan u nimi anigoo tiimka ila socdaba oo ah khubaro iyo injineero, qof kastaba ku takhasusay biyaha qaybahooda kala duwan. Waxaan u nimi inaannu xog ogaal u noqonno una kuurgalno xaaladda dhabta ah ee la xidhiidha arrimaha biyaha ee deegaanka kan. Waxaanu u nimi inaannu xog helno si qorshaha qaranka ee biyosiinta muwaadin kasta ah sidii loo samayn lahaa inaannu halkan maanta xogtaasi helno. Sidoo kale inaannu ogaanno dhibaatooyinkan hadda odayaashu ay sheegeen inaannu si dhab ah usoo taabanno. Ma aha runtii mid aanu odayaashan un ka dhegaysanayno, laakiin madaxda qaranka ee ka soo jeeda deegaankan ee dowladda ku jira runtii way nagala hadleen dhowr jeer. Wasaaradda way yimaadaan, waan isku xidhannahay. Mar kastana waxaan filayaa, weliba ku kalsoonahayna In wasaaradaha kale ee bixiya adeegyada bulshadana in sidaas oo kale un ay culays ku hayaan. Runtii iyana waan ku ammaanaya, waxaana mudan yihin inaad u mahad celisaan.
Xafladda daahfurka suuqa shaqada iyo shaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa lagu soo bandhigay fursado shaqo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waa suuq ama hanaan casri ah oo isku xiraya loo shaqeeyaha iyo dadka u baahnaa shaqada, dhammaan dadkii u baahnaa howlwadeennada iyo dadkii u baahnaa shaqada si casri ah, haddii Ilaah yiraahdo. East Africa Labour Market waxay dabooli doontaa baahida dadka shaqadoonka ah. Meeshii uu, maxaa tiraahdaa, waqti dheer iyo, maxaa tiraahdaa, in qarashaad fara badan ay uga bixi iyo laga yaabo bishii meel ama laba meel uu tago, qarashaad fara badan ay ka baxdo, howl dheer uu galo, iyo dhinacii kale ee u baahnaa howlwadeennada, laga yaabo bil iyo ka badan inay kusoo select gareeyaan howlwadeennadii ay u baahnaayeen. Waan fududeynay si casri ah, annagoo si toos, haddii Ilaah yiraahdo, dhammaan dadka shaqadoonka ah one by one, face to face ula kulmeyno, soo filterayn doono. Kadibna, haddii Ilaah yiraahdo, ayagoo diyaarsan dhinaca kale meeshii ay ku qaadan jirtay ilaa iyo muddo bil ama ka badan uu ku heli doono howlwadeennadii ku habboonaa howshooda, haddii Ilaahay yiraahdo, muddo 5 maalina, insha Allah.
Wuxuu soo samaysanayaa CV. CV-gaas maxaa ka dhiba ama ka dhab ah? Wuxuu u baahan yahay in aad loo jeegareeyo, wuxuu u baahan yahay in la hubiyo, wuxuu u baahan yahay naftiisii haddii tababaro qaarkood u baahan yahay in tababaraha qaarkood la siiyo. Marka qof diyaarsan ayaa qofkii baahida u qabay ee ahaa loo shaqeeyaha helaya.
Dadka ganacsatada oo tirahda, "Maxaad u doorantay dad Kenyaati ama ummad kale ah? Maxaad ku dooratay?" Wuxuu ku leeyahay, Soomaalida xirfadeeduna waa yar tahay, xooggeeduna waa qaali. Marka xooggeedu inuu qaali yahay waa muhiim, waa fiican tahay, hadda xoogga meesha laga shaqeynayo waa dalkoodii, laakiin xirfadeennu inay yaraato oo xirfadaheena la yihahdo xirfadoodaa yar, waxaan u malaynayaa galabta in lasoo afjari doono.
In maantay Soomaaliya ay shaqo la'aan ba'an ay ka jirto. Haddaba su-aasha taagan waxaa weeye, xalku waa maxay? Run ahaantii xalka waxaa ka mid a in shirkad noocaan oo kalea ama hal abuur noocaan oo kalea in la sameeyo, kaas oo qeyb ka qaadanaya in la isku keeno dadka shaqadoonka ah iyo dadka doonaya in loo shaqeeyo oo shirkadii ah, ama ha noqdaan hay-adaha dowliga iyo kuwa kaloo caalamiga.
Shaqo markii la yidhaahdo waa nolosha meesha lagu maarayn lahaa. Marka in la isu raadiyo sidii shaqo loo abuuri lahaa oo la isu bari lahaa qofka loo shaqaynayo iyo qofka shaqaynaya. Noloshan Ilaahay wuxuu ka dhigay sidii garaangartii oo kale, way isku wada xiran tahay. Waana qaybinta Ilaahay oo Ilahay uu leeyahay: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sikhriyan waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun." Yani waa sidaasoo waa la qaybiyey, markaasaa xirfadaha iyo baahiyada dadka.
Weli waxaad la socotaan warkeena duur ee Dulsar TV. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 26 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerar lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah, kuwaasoo ay ku jireen dalxiisayaal, meel u dhow deegaanka Basiraan ee gobolka lagu muraysan yahay ee Kashmiir, sida ay sheegeen booliska Hindiya. Weerarkan ayaa ka dhacay goob 5 kilomitir u jirta magaalada dalxiiska caanka ku ah ee Pahalgam. Booliska ayaa weerarkan ku tilmaamay mid argagaxisnimo, wuxuuna ahaa mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee lagu beegsado dad shacab ah sanadihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyna, daawadayaal, kalse aan kusoo afmeeraynaa warkeena duhur aad kala socotay telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysay Iqra Cabdi Xirsi. War midka lacayna intii aan ku kulmi doono, waa bahda wararka oo idinle sidaas iyo amaano Allah.